Qiimaha waxaan doonaya inaan ku sheego horta waa sidaa loo qiimeeyo. Gaariga cusubna waa qiimo u dhigmo $100, gaariga hore loo isticmaalayna waa qiimo aduu ilaa $60 ah ayaa plate numberka laga siinayaa. Qorshuhuna mu ahayn qorshe aanu dalaab lakaca. Qorshahan daraasad baanu sameynay, waxaanu eegnay gobolada gobolkan ku noolnahay iyo caalamkaba. Horta plate numberku waa hanti qofku leeyahay, oo sida imika qorshuu yahay maaha inaan plate number qura bedelayno, laakiin waxaan bedelaynaa waa systemkii gaadiidka oo dhan. Gaari kastoo systemkaa gala waxaa suurtagalaya plate numberkii qofku yeelana database buu gelayaa, xog dhammaystiran baa laga helayaa. Marka xagga amnigana faa'iida ay u tahay, waxaana waajibinaya xeerkan wadamariska, xeer 56. Markaa qiimihii markaanu eegnay, anagu aanu eegnay wadamada Bariga Africa, caalamka, waxaanu aragnay inuu qiimihii aada u hooseeyo marka horeba. Valuegana la kordhiyey, horta lama kordhin shaygii. Iminka dowladda Somaliland waa markii labaad ee numberka bedesho. Qiimahana wuxuu ahaan jiray 280,000 iyo xogaa yaro kharashoo raaci jiray. Iminkana sidii si leeg ayuumaanu ratekii u eegnay uun, sababtoo iminka rateka cashuurta alaabta laba saddex jeer baa la kordhiyey, laakiin rateka numberka marnaba lama kordhin sintii ay Somaliland jirtay. Saa darteed waxaanu aragnay inay daruuri tahay. Ogowo inagoo ka hadlayna, ka cabanayna, haddana waxaanu nahay Somaliland plate number la iibiyo caalamka inagaa ugu hooseyna, Bariga Africana inagaa ugu hooseyna. Arrinkaa iminka kuma xidhna horta gobolku inuu qofku Sool iyo Sanaag iyo Saaxil kuma xidhnaana reernimada. Hargeysa Sool baa degan oo Sanaag baa degan oo Saaxil baa degan. Qofka halku deegaanku degan yahay baa lagu eegaya. Deegaanka degantahayna muujin maysa reernimadaada. Waxaa laga yaaba qof nin reer Hargeysa inuu Sool qaadan karo, qof reer Sool inuu Hargeysa qaadan karo. Marka maaha compulsory in la yidhahdo hebelow reer hebel baa tahay, numberkaasaad leedahay. Maaha arrinku saa maaha. Laakiin arrinka waxa la doonaya gaadhigu meeshuu ka shaqeeyo iyo areadu badan lagu identify, lagu aqoonsado. Laakiin arrinkaa u malayn maayo inay wax nabadgelya darraa keeni karayso anagu. Laakiin markaanu iska hadlayno wasaarad ahaan, waxaanu dabaqaynaa waxaa ku qoran xeerka. Xeerkaa qoraya in laga dhigo gobollo. Marka si allaale si aanu dayn karnaa ma jirto. Laakiin internationally iminka dalkan Ethiopia inoogu dhowey, isaga laftiisa gobollo ayay ku qoreen gaadiidkiisu. Marka u malayn maayo arrinkaasi waa arrin aan isleeyahay waa arrin aada u jaban inuu qofku yidhaahdo number baan reer ku noqonaya. Dee suurtagal maaha. Imika nin reer Soola ayaa Hargeysa degan, numberka Maroodijeexun buu qaadanaya. Gaarigu huwiyadiisa lagu eegi maayo iyo isrigiisu halku kasoo jeedo, laakiin waxa loo eegay qofka halku degan yahay.